Dagaalada dunida maanta ka socda waxa ay ka gudbeen xuduudihii hore ee lagu yaqaanay xoogga ciidanka iyo tirada hubka, iyagoo u xuubsiibtay loolan ku dhisan xogta tiknolojiyadda iyo iskaashiga qarsoon. Warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya falanqeeyaasha caalamka ayaa tilmaamaya in Ruushka uu hadda qaadayo tallaabooyin uu si dadban ugu xoojinayo awoodda militari ee Iiraan, taas oo keenaysa isbeddel weyn oo ku yimaada dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan saaxadda caalamka. Iskaashigan oo loo bixiyey Gacanta Qarsoon waxa uu si gaara xoogga u saarayaa wadaagista xogta sirdoon ee heerarka sare ah, taasi oo hadda loo aqoonsaday in ay tahay hubka ugu awoodda badan ee lagu guulaysan karo dagaalka casriga ah. Xogta sirdoonka ee Ruushku siiyo Iiraan, sida sawirada dayax-gacmeedyada casriga ah iyo falanqaynta dhaqdhaqaaqyada ciidanka, waxay Iiraan u oggolaanaysaa in ay indho dheeraad ah u yeelato gobolka. Halkii ay Iiraan ku tiirsanaan lahayd qiyaas ama xog kooban, waxay hadda awood u leedahay in ay si saxa u ogaato dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa, taas oo u saamaxaysa in ay qorshaysato weeraro dhab ah oo ka dhuuman kara nidaamyada difaaca ee ugu horumarsan. Xogtan ayaa noqotay buundo isku xirta hamiga Iiraan iyo farsamada Ruushka, iyadoo abuurtay xaalad ay Iiraan ku shaqayn karto hubaal weyn iyo khatar yaraan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, xiriirka labada dal waxa uu noqday mid isdhaafsi ah oo labada dhinacba faa'iido ugu jirto. Iiraan waxa ay Ruushka siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahed, kuwaas oo isbeddel ka sameeyey goobaha dagaalka ee Ukraine, halka Ruushkuna uu taa beddelkeeda bixinayo tababaro ciidan, khibrad farsamo iyo sirdoon heer sare ah. Isweydaarsigan ma aha oo keliya mid militari, balse waa mid siyaasadeed oo looga soo horjeedo cadaadiska iyo cunaqabateynta reer galbeedka. Labada dal waxa ay ogaadeen in marka ay xooggooda isugu daraan ama isku daraan, ay abuuri karaan awood loolan oo la geli karta quwadaha waaweyn ee dunida ka jirta. Ugu dambayntii, istaraatiijiyadda hooska ee ay adeegsanayaan waxa ay u oggolaanaysaa in ay saameyn weyn ku yeeshaan dhacdooyinka caalamka, iyagoo weli haysta fursad ay ku diidaan kuluglaanshiyahoodha tooska ah. Arrintani waxa ay horseedaysaa in dagaalada dadban ee gobolka ay sii kordhaan, xiisaduhuna ay noqdaan kuwo joogto ah. In kasta oo aan si buuxda loo qiyaasi karin halka uu ku dambayn doono iskaashigan, haddana waxaa iska cad in xogta iyo farsamada ay hadda u adeegsanayaan sidii hubka ka awood badan madaafiicda, taas oo Ruushka iyo Iiraan ka dhigaysa xulafo cusub oo u diyaarsan in ay qaabeeyaan mustaqbalka dagaalada casriga ah, iyada oo la adeegsanayo gacanta qarsoon ee aan marnaba la quursan karin.